Saaxiibayaal, waxaanu qaybtan gabi ahaanba ku eegi doonaa Soomaalida oo lagu soo riixay fuustadii ugu weynayd si la isu qabadsiiyo iyaga iyo dadka madow ee Maraykanka. Alex Jones oo kamid ah ragga ugu afka dhaadheer cunsuriyiinta MAGA, islamarkaana ka mid ah ragga faafiya aragti dhagareedka oo uu u adeegsado madlihiisa kala duwan ee Infowars, ayaa waxa uu soo bandhigay taariikh sheegaysa in Soomaalidu aanay ahayn sida Afrikaanka kale ee la adoonsada ay iyaga laftoodu yihiin gumaystayaal muddo dheer ku lug lahaa adoonsiga qaaradda Afrika, khaasatan midka ka dhanka ah dadka madowga ah. Alex waxa uu isaga oo buunbuuninaya sheegay in Soomaaliya ay adoonsiga dadka madow ee Afrikaanka ah ka ganacsanaysay wax ka badnaa 1400 oo sannadood, iyagoo dadka u shixnadi jiray dhanka jasiiradda Carabta, dunida Carabta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka oo ay dadka madowga ah ka iibin jireen, sida uu yiri. Wuxuu sidoo kale isku dayayaa inuu halkaa ku qariyo fanhadal cusub oo ay suuqii adoonsiga Maraykanka, oo dabcan ah midka ugu ballaarnaa uguna saxriir badnaa, uu qarsoon noqonayo marka loo eego adoonsiga ay Soomaalidu qaybta ka ahaayeen, sida uu qabo. Sheegashadanina ma aha aragti geeseed naadir ah ama waxa loo yaqaano fringe, waayo waxaa fanhadalka noocan ah ee cusub sidoo kale hadda ka hor baahiyey hilinka loo yaqaano Smithsonian Channel ee hoostaga shirkadda weyn ee warbaahineed ee Maraykanka ee Paramount Skydance Corporation, kaasoo sheekadiisana ciwaan uga dhigay "Ganacsiga adoonsiga Badweynta Hindiya oo laga yaabo inuu ka weyn yahay midka badda Atlantiga", oo uu ula jeedo kan Maraykanka iyo Yurubta kale. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in kibirka Soomaalidu uu halkaas salka ku hayo, iyagoo doonaya, buu yiri, inay wax kasta iyagu qaataan, laakiin aanay cid kale marna waxba u ogolayn una quurin. Waxaanu tusaale usoo qaatay Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay xitaa jiraan hogaamiyaal Soomaaliya xil ka hayay oo si rasmi ah u sheegay inay Maraykanka ku matalayso Soomaaliya ee aanay cid kale matelin, isagoo tix raacaya hadal uu hadda ka hor sheegay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaanu Alex xitaa markaa kadib aflagaadeynaya Ilhaan. Waxaa warkaa Khayre sidoo kale hadal haya dadka madow ee Maraykanka, waxaana soo qaateen qayb kale oo hadalka Khayre ku jirta oo uu leeyahay in intii kursiga uu qaadan lahaa qof madow ah ama cad ay tahay inay Soomaalida iyo Ilhaan qaataan, laakiin ay u fasireen inay Soomaalidu doonayaan inay bedelaan iyaga oo ay qaataan kuraasida dadka madowga ah oo ay matalaadooda duudsiiyaan. Wuxuu sidoo kale Soomaalida kusii nudayaa dadka madowga ah oo qaar badan oo ka tirsanay ay muujiyeen inay qabaan qandhada nafsaaniga ah ee loo yaqaano Stockholm Syndrome, isagoo farta ku goday inay qaati ka taagan yihiin kibirka iyo isla weynida Soomaalida oo uu ku tilmaamay burcadbadeed adoonsiga ka ganacsan jirtay. Waxaanu soo qaadanayaa gobol muuqaal ah oo uu ka hadlayo nin madow ah oo ka eed sheeganaya Soomaalida kuna baaqaya in gebigood laga tarxiilo Maraykanka, isagoo kadibna isla doodii uu kaxaynayay iska bari yeelaya oo leh: "Waa kuwaas iyagii madowga ahaa ayaa ka cabanaya Soomaalida soo adoonsatay ee aniga taftay ka bannaanka." Wuxuu Alex warkiisa kusoo afjaraya ujeedkii uu ka lahaa doodan oo ah in haatan cadaanka iyo dadka madow asalka ah ee loo yaqaano FBA, oo laga soo gaabiyo Foundational Black Americans, ay Soomaalida wada arkeen, isagoo leh: "Hadda baxar weyn baad ku jirtaan, mana idin difaacayaan dadka madowga ihi, waayo waxay wada daawadeen muuqaalada idinkoo leh madow ma nihine, waxaa nahay Carab, walow aydnaan Carab u ekayna aada u egtihiin cirjiraan samada ka soo dhacay oo aan nafteyda xitaa idinkaga baqayo," ayuu leeyahay. Wuxuu ku darayaa inay dadka madowga ihi sidoo kale ka warhayaan in Soomaaliya ay adoonsiga ka qayb qaadatay, weliba qaab ay tan Soomaaliya uga qaran weyn tahay midda Maraykanka. Marka maxaad samaynaysaan, ayuu isweydiinayaa. Si kastaba, arrintani waa halis kale oo ay caddaanku ku doonayaan inay dadka madowga ah ee Maraykanka u adeegsadaan inay Soomaalida qabadsiiyaan, iyadoo ay qaarkood durbo qaniineen cantalaalkaasi oo ay baraha bulshada ku muujiyaan sida ay ugu bisinbisoonayaan inay Soomaalida wajahaan. Waatii la yidhi doqoni walaalkeed u ula badan, si deeto la iskugu jabiyo dadka madowga ah, caddaankuna dusha sare uu uga daawado qaab ku dhisan aragtida qaybi oo wada qixi, waayo caddaanku madowga kalena ixsaan uma hayaan. Soomaaliduse waa inay caqli ku wajahdaa arrintan oo faanka iyo kibirka u kaadisaa. Sidoo kalena arrintan waa inaan dadka kale loogu faanine, sida ay iyaguba iskaga bari yeelayaan loogu sheegaa inay ahayd dhaqan waa hori jiray oo aan haatan ka mid ahayn macaamilka casriga ah ee Soomaalida maanta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.